Xaalad cakiran ayaa wiil Soomaaliyeed ay haysataa, waxayna ku haysataa dalka Libiya. Xaaladuna ma aha xaalad sahlan. Wiilka Soomaaliyeed lacag ayaa lagu xujeeyey, 3 bilood meesha ku jiraa Libiya. Intii la socota waxaa lagu kala iibsanayaa dadka, waxaa laga iibinayaa Carabta, waxaa laga iibinayaa wadamo badan. Libiya dadka ayaa lagu kala gadanayaa. 100 sano ka hor ayay jirtay markii dadka madowga ah ay Maraykanka iibsan jireen iyo qolooyinka caddaanka ah. Hadda laakiin Libiya waxay maraysaa xaalad adag oo dadka lagu iibinayo. Wiil Soomaaliyeed ayaa caawa wuxuu qarka u saaran yahay in laga iibiyo qolooyin kale. Waxaan u baahannahay wiilkaas Soomaaliyeed inaan caawino. Goordhow ayaan warays ka qaadi doonaa, waa wici doonaa. Waxaan la hadlay qofkii wiilkaasi haystay ee xoogga ku haystay ee magafaha, waa la hadlay. Wuxuu ii sheegay in lacag ku dhowaad ah $5,000 laga rabo. Marka ma ka hor dhacayo, qoraaladiina waan arkaa. Wiilka ayaan hadda wacayaa, bal hadduu iga qabanayo. Kulle hadda waa isku xanaaqnay ninkii magafaha ah, waa isku xanaaqnay. Marka wiilkan waca. Marka fadlan marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan keliya, intaas noogu dadaala si wiilkan loo garab istaago. Micnaha intaas xitaa ku caawiya muuqaalkan, fadlan share gareeya. Wiilkan hadda waceynaa, bal haddii uu iga qabanayo. Busy waa la leeyahay, busy waa la leeyahay. Waa telefonka magafaha, numberka aan wacayo waa telefonka magafaha. Busy waa la leeyahay, busy waa la leeyahay. Kulley wuu igu soo celin doonaa. Waa u sheegay inaan soo wici doono oo aan liveka aan usoo gelin doono, waa u sheegay ninka magafaha. Kulley goordhow asaa isoo wici doona. Weli waa qad. Marka waxaan rabaa inaan wiilka sawirkiisa idin tuso marka hore, ka hor dhici maayo. Fadlan muuqaalkan share gareeya si dad badan wiilkan Soomaalida ay u caawiyaan. Wiilkan aad ujeedaan waa wiil Soomaaliyeed oo 3 bil u xiran ninkii la yiraahdo Magafe. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay caawimaad deg deg ah. Waxaa la sheegay in hadda isagaa isoo wacay, Magafe isoo wacay. Kolley waa ku celin doonaa. Wiilkan aad uu isoo wacay. Okay, hadda waa ka qabanaynaa, magafahan ka qabanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan intuso dhibaatada Libiya. Marka kulley hadda wuu ka baxay, isagaa isoo wici doonaa. Marka wiilkan Soomaaliyeed waa maxaa la yidhahda, Axmed Nuur Xasan Xaaji. Axmed Nuur waa reer Koonfureed. Kulley haddaan ka qabanaa, waa kan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, dareenkaaga aniga dadka hadda ku daawanayo kulley waa kugu cusub yihiin, laakiin aniga ayaamaan dhanaa kula socday, xaaladaada waa la socday sida ay tahay. Ayaamaan dhanaan kaa daba ordaayey dad. Call on holding, qof kala soo galay. May waay maqashaa umaleyna hadda?
Maxaa tiri? Waan ku maqlayaa.
Haye, marka waxaan ku dhahay aniga xaaladaada waa la socday.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Nur Xasan Xaaji baa la yidhahdaa. Liibiya ayaan ku dhibaataysanahay, xaaladeedu aad bay
Haye, hadal, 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 haye, hadal.
Marka waxaan rabaa in aniga la caawiyo. Waxaan dhex joogaa ajine
Hadal, hadal.
Dad Nigerian ayaa dhex joogaa, aniga keliga ayaa ku jira wax Soomaali ah. Marka anu waxaan rabaa Soomaalida inta joogta adduunka, in Soomaali inta ku nool in ay ani i caawiso ayaa garab qabato. Lacag waxaa laga rabaa $5,000.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay caawin la i caawinayo, ay Soomaalidu i caawinayso aniga. Welibana meesha waxa Liibiya aan ku jiraa, 2 sanaan joogaa oo ka jirkeygana waad arkaysiin jirkeyga. Toddobana cishana kuma jiri karo anigu. Wakaa jirkeyga, wakaa haddaa u baahantihiin.
Marka adiga hadda waxay ku hadda ninka wuxuu ii sheegay magafaha in oo lagaa iibin karo, lagaa iibin doono. Hadda ay maqlayso ninka magafaha.
Ninka magafay ma
Ninka hadda aniga wuxuu ii sheegay in oo la iibin doono maalmaha soo socda. Adiga ma kuu sheegay hadalkaas?
Yaa.
Ninka hadda ku haysto aniga wuxuu ii sheegay in maalmaha soo socda lagu iibin doono. Marka ma kuu sheegay hadalkaas?
Ninkan isagu waa nin kale oo isagu noo kala turjumo un weeyaan.
Haye, aniga ninkan hadda oo ninka idintar ninkaas aniga wuxuu ii sheegay in oo lagu iibin doono.
Ninkan waa nin Liibiyaan.
Adiga hadalkaas ma kuu sheegay ninkan in lagu iibinayo?
Aa, uu sheegay, waa la iibinaya, haa, waa la iibinaya.
Marka lacagta lagaa rabana waa $5,000.
Waa $5,000 ah. Xabadaan lugta iga jira waan ku tusaa.
Maya, aniga waa arkay kulley, aniga waa arkay, dhib ma laha, aniga waa arkay. Marka hadda meeqa qofaa meesha kula jirta? Marka hadda meeqa qofaa meesha kugula jirta?
Marka wax Soomaaliya keligii baa ku jira. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka rabaa in aniga caawiso. Meesha waan ku dhibaataysanahay. 2 cisho, 7 cisho gudaheeda, 2 cisho gudaheeda wuu igu iibinayaa ninkan. Wuxuu iga iibinayaa meeshaas ku shulay. Xalay tole meyd baa la qaaday, xalay tole habeen walba meyd baa la qaaday, habeen walba. Uqsum wallaahi billaahi, been ma sheegaya, xalay tole meyd baa la qaaday, xalay tole meyd. Habeen toddobaadkii saas wax loo leynayaa.
Xalay ma runbaa in oo nin Nigerian ah la iibiyey xalay?
Waa run. Haddaan rabtidna waan kusoo tusiyaaba imika xabadda taalla.
Marka adiga markii hore intay ka timid? Markii hore intay ka timid?
Anigu waxaan ka imid Jigjiga.
Haye, marka maxaa marka oo markii hore aad usoo tahriibtay? Marka mala soconin miya xaaladda meesha ka jirta?
Xaaladda meesha lama socon, anigu waa iska xaaladda meesha lama socon. Laakiin waxaan qoran Ilaahay bay ku dhaceen Soomaalida, laakiin waxaan ka rabaa inay 2 cisho gudaheeda aniga kusoo dhamayso. Xalay toole meesha saa xilligan loo fadhiisto ayaa laga soo kaca. Bijaaga saxniga lagu cuno haddaan kutusoo waan kusoo saar.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, Ilaahay aan ka cabsano. Adiga maanta haddii aad TV hor fadhiso, koobkaaga shaaxa uu ku diyaarsan yahay, aad caafimaad qabto, gurigaaga faamilkaaga aala joogtid.
Toddoba qof, toddoba qof baa ku toddoba.
Marka
Waxaan cunaa waqtigan waqtigeeda, wallaahi oo bilaahi. Imika gaajo haysa aniga, gaajo, gaajo.
Maxaa hadda weelka aana tusay, weelka aana tusaysa maxaa ku jira hadda?
Cuntada waa lagu cunaa lix. Weelkan waxba kuma jiro, imika cashaa sugayaa.
Haye, marka
Cunta ugu dambeysay 2 habeen ka hor, 2 habeen ka hor ayaa cunta ugu dambeysay.
marka Marka goormee wax kugu dambeysay inaad cunto? Goormee kugu dambeysay?
Cunto 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor. Toddoba qof baa saxankaa lagu cunaa, toddoba qof saxanka, toddoba qof baa lagu cunaa. Waa fahamtay soo maa? Welibana cunto meesha wax cunto ma jiro. Meesha waa aakhiro, aakhiro weeyaan, aakhiro, adduunyada aakhiradeedii weeyaan, wallahi, wallaahi bilaahi.
Hadda bal igu dhiib, igu dhiib, igu dhiib inaan la hadlaan rabaa ninka oo meesha hadda yarka idin tarjubaanaan rabaa inaan la hadlo.
Ilaahay gacan yar baa soo gelin.
Bal hal mar igu dhiib.
Waa kan ninka, la hadal.
Hello, my brother.
Yes, sir.
All Somali people, they can see what the problem is. What you can say?
I need to say I'm from Nigeria,
Yeah, okay. From you are from Nigeria, okay.
so that one, yeah, my name is Yusuf. So this guy is one Somali that we have in this prison.
Yeah, okay.
So all the people of Somalia, all the Somali,
Okay. Okay. Codkaaga go'aya, codkaaga go.
they should help. They are going to eat Somal, they can eat by this food. See, for seven people,
So are you one of them? Are you one of them to have problem?
But
Are you one of them to have problem?
no, I'm working for those people.
Or you
I'm working for those people, for the Libyans as translator.
Oh, okay, you help. Okay, I understand. So what is your message to all Somali people? What
Those people, they don't have humanity. They don't have religions. They don't know such kind of. They know about money. Only know about money.
If they are paying the money, now he's going to use it.
So yeah. Qadkaa go-aya waa ku celinaynaa mar kale. Waxaan wareysan doonaa sidoo kale waxaan wareysan doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan caawa ku martiqaaday, inkastoo aan isleeyahay iima suurtagelayso, laakiin waa arkaynaa. Walaalayaashaas, walaalayaha Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan ugu yaraan, una share gareeya inaad ajarka heleysaan. Haddii aad share garaysaan, waxaa laga yaabaa in hay-ado iyo dad oo adiga saaxiibadaada ah oo ay hay-ada ku jira ay caawiyaan. $5,000 laga rabaana wiilkan Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiraa mid ka mid ah xabsiyada dalka Libya. Libyana waxaa ka socota in dadka lagu kala iibsanayo. Marka kulley 1000 qofood ka badan ay daawanayso, 1000 qofoodna ka badan dee wax waa dhiibi karaan. Intii telefonka numberkana waxaan kusoo qoraa muuqaalka markaan ka baxo, telefonka numberka meesha muuqaalkan korkiisaan kusoo qoraa nambarada laga heli karo wiilkan. Waxaan rabaa muuqaal kale inaan intuso uu iisoo duubay, inaan idiin soo dhigaan jeclaa oo aad share garaysaan, laakiin hadda intaa idinka tusayaa muuqaal kalaa jiro oo iisoo duubay. Muuqaalkan bal ila daawada, muuqaalkan marka hore ila daawada.
Lafta ku talawata liibi markii hore meeqan ayaa joogay, imika laakiin waxaa jooga tuuga haysata tuugo waa fahasamaa. Lacagta lagu haysan waa lacag yar. Haddaad lacagta iga bixin karin aniga qalkayga dhig, jirkaygana waa ka lacagna waa la bil kuma jiri kara bil farxaan. Aniga adiga walaalkay Maxamed Amiin Jarma buu jooga lambar isagu meesha sawirkayga dhig. Aniga lacagna lacag waa leelaa lacag waa ka xabadiyay jirkayga waa kaa jirkayga bas noloshayda maganayso.
Muuqaalkaas waa daawateen. Muuqaalkaas aad daawateen waa shalay ayuu iisoo diray. 3 bilood ma uusan qubaysanin, cunto 2 maalmo ka hor ugu dambeysay, calool xumaa meesha ka socota. Aniga kolley wax yar waa jeebkayga ku jira, waa u awoodi karaa, laakiin kuma filna. Waxa aan rabaa marka waxay tahay inaan dhammaanteen wada istaagno oo aan wiilkaas meesha kasoo bixino. Arrintan arrinta sidii hore ma aha oo dadka waa la iibinayaa, waa la iibinayaa. Marka hore waa la dili jiray, laakiin cuntaa loo diidi jiray, laakiin hadda sheekadu ma aha. Sheekadu waxaa waaye dadaa laga iibinayaa, Carab iyaa laga iibinayaa. Marka wiilkan waxaa la ii sheegay in 2 maalmood gudahood la iibin doono haddii lacagta 5,000 aan lasoo dhamaystirin. Waa ujeedaa qoraaladiina inaad calool xumo iyo soo qoraysaan, laakiin laba arrinba inaan sameyno waaye. Labada arrinna waxay tahay, marka koowaad in aan wiilkan u istaagno ayaa muhiimadda koowaad ah. Istaagiddana waxaa waaye in aan wiilkan wixii aan awoodna aan ugu dirno, $100, $50, $40, $30, $20, $10, waxay ahaataba inaan isugu dadarno. Nambarada wiilka laga heli karana waxaan kusoo dulqorayaa liveka markaan ka baxo. Markaan ka baxo waxaan kusoo dulqorayaa kor. Kulley xildhibaanaan la balansanaa, xildhibaan ka tirsan baarlamanka Soomaaliya oo arrintaa u bandhigay. Waqtigii waa la gaaray. Kulley aniga balantumayn inaan aniga waco, isaga ahayd inay isoo waco xilligan. Marka walaalayaal, walaalaha idaawanaya waa 1000 qofood ka badan, 1000 qofood ka badan. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka daqiiqado kadib aan soo gelin doono, muuqaalka daqiiqado kadib aan soo gelin doono, in aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina si loo caawiyo walaalkan muslimka ah ee Soomaaliyeed, ee dhiigga Soomaaliyeed qaba, ee dhibaataysan, ee aanan 3 bil qubaysan, la dirjilo, la dhibaateeyo, cunto la-aan ay ku dhacday, lacag $5,000 loo haystaa. Kaaga si darana La iibin doono. Marka Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay wuuna fiirinaa. Firi tusaale marka, macnaha adi isfiiri, reerkaaga la joogtaa, kaama qasno, gurigaaga dhex fadhisaa, waa baashaalaysaa, alxamdulilah, okay, Ilaahay kuu gartay. Walaalkan dhibaataysan marka waa nagula imtixaana, marka waa caawin karnaa. Haddii jaabkaaga uu maran yahay, wuu maran yahay, maba lagu haystaba. Haddii uu jaabkaaga wax ku jiro, wax ka bixi, haaf xataa ka bixi ugu yaraan. Waana ajir weyn in aad qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo adiga dhiiggaaga dhacaankaaga ah inaad cadow kasoo furato. Kulley aniga xitaa gaal waa ku tilmaami karaa, sababtoo aad dad hadda ninka aan la hadlayay markaas waxaa yiri, waxaan dhahay muslim soo ma tiidaan dhahay ninka hadda oo magafaha uu isqaranayo ilan life kuu diidan yahay. Waxaan dhahay muslim soo ma tiid. Wuxuu yidhi ereyga muslim meesha ka saar uu dhahay, muslim wax la dhahay ma jiro uu dhahay, meeshaan businessaa socdo. Marka kulley walaalaha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa, aniga fariinta waa idin soo gaarsiiyey, aniga fariinta waa idin soo gaarsiiyey. Fariintanna hadda kahor waa xasuusataan, dad badan oo saas oo kale Libiya lagu haystay waa soo badbaadinay, lacagaan u arurinay, hooyo dadkii ka warqabaa og, hooyo ooynaysa ayaan ka farxinay oo gabadheeda u soo daynay. Wiilkan waa ka daran yahay. Marka gabadhaas sheeko kale ahayd, wiilkan waa ka daran yahay, sababtoo wiilkan waa la iibsan rabaa, waa la iibsan rabaa, carabaa iibsan rabta, wiil Soomaaliyeed oo la iibsan rabo waay. Waa dareemaa in dad badan oo mas-uuliyiin xitaa muuqaalkan ay daawanayaan. Kaca, waxa dadka aad mas-uuliyiinta u tihiin ayaa meel ku dhibaataysan. Marka muxuu Libiya u aaday? Maxaa afsoo waxaas wax lagu hadla maaha. Wuu ku jiraa baddii, wuu ku dhex jiraa. Marka baddaas ma kasoo saari karnaa? Su-aasha waay. Haa, wuu kasoo saari karnaa. $5,000 keen bis. $5,000 marka gacmoodu jiray wax ku gooyaan. 5,000 oo wada, 5,000 aan u aruurino. Waa xasuusateen gabadhii Sumaya, 8,000 ayaa waxaan ugu aruurinay 3 maalmood. Wiilkan wuu ka duwan yahay Sumaya, sababtoo ah $5,000 waxaa lagu haystaa in la iibinayo, asagoo 3 bil dirjil xoogan loo geysanayo. Wiil kale waxaan la hadlay Nigerian oo isagana ii sheegay inuu meesha ku jiro oo uu caawinayo. Wuxuu ii sheegay in xalay dad la iibiyey. Taasna maba aho, ilaa Qaramada Midoobay, ilaa ciyaartooydii, ilaa madaxdii, ilaa fanaaniintii adduunka dhanaa ka hadlayso. Oo xalay xataa ciyaar Arsenal taageerayaashooda garoonka waxay soo qaateen boor ay ku qoran tahay "Joojiya Libya, waxaad wadaan dadka aad iibinaysaan", sababtoo ah dadka aad 100 sano ka hor dadka la iibsan jiray, dadka madowga. Hadda way soo laabatay, Libya ka socotaa. Marka wiil Soomaaliyeed ayay hadda arrinta ku socotaa, wiil Soomaaliyeed ayay arrinta ku socotaa. Marka aniga kulley intaan awoodo waa qof waa dareemi kartaa. Aniga inta aan awoodo waa intan, xil haddaan hayn lahaa iyo wax haddaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan. Daqiiqado kadibna waxaan soo dhigaa muuqaalka wiilkan iyo nambaradiisa wixiisa, muuqaalkaasaan soo dhigayaa. Muuqaalkaas haddii aan isla wadaagno oo asxaabtaada la wadaagtid oo anigana aan idinla wadaago oo laisla wadaago, waxaan hubaa in wiilkan aan deg deg u wax ku heli karo. Laakiin aniga haddaan soo dhigo oo adna aadan asxaabtaada la wadaagin, ilaa wax kale ama caawi waxaad awooddo, $10 maysaa, $5 u dir, $20 maysaa, $10 u dir, $100 maysaa, $50 u dir. Waa intaas un waxaa la iska rabaaba intaas ay tahay. Marka muuqaalkanaan dib idinkugu celinayaa, muuqaalkan bal caloolxumada ila daawada. Xabadaa lafta uga jirta.
Liibiya markii hore meeqan ayaa joogay, imika waxaa jooga tuugaysada tuugo waa faasama lacagta lagu haysan waa lacag yar. Haddaad lacagta iga bixin karin aniga qabkayga dhig.
Waa ujeedaa korkiisa sida uu u cadcad yahay, sida dhulka loogu xoqaayay, sida uu u dhibaataysan yahay. Feerihiisa waa ujeedaan, xabadaa lafta uga jirta. Waa la iibsan rabaa. Waa wiil Soomaaliyeed, aad ujeedaan xaaladiisa, waad ujeedaan, waa ujeedaas jirkiisa siduu noqday, waa arki kartaan. Marka
Noloshayda imakanayso.
Waa wiilkaas aad ujeedaan, waa wiilkaas aad ujeedaan, waa wiil Soomaaliyeed oo Axmed Nuur la yiraahdo. Oo wiilkaas aad ujeedaan, aan sawirka si fiican ka dhigo. Waa wiilkaas aad ujeedaan, waa Axmed Nuur ayaa la yihahdaa. Kolley camerada inay si fiican usoo qabanayso ma aqaan. Waa kaasa Axmed Nuur, waa wiil Soomaaliyeed oo 3 bil ku xiran xabsiyada Libiya. Waxaa haysta magafe ama nin Liibiyaan ah, sida uu doonaba ha noqdee. Wiilkan waxaa la sheegayaa in la iibsan rabo. Sida aad la socotaanna idaacadaha ay dhan sheegayaan, tviyada caalamka aad la wada socotaan in Libiya dadka lagu kala iibsanayo maalin walba iyo habeen walba iyo daqiiqad walba. Wiilkan marka wuxuu ku jiraa, ama aan isleeyahay sidaan aan ka warqabo, waa wiilkii, waa qofkiis ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la aqoonsado ee mar dhow la iibsan doono. Haddii aan Soomaalida aysan u kicin, waxaad ogaataan in wiil Soomaaliyeed la iibsan rabo. Marka qoraalada aad soo qoraysaan waxaa aad uga fiican laba arrin inaad samaysaan, laba arrin inaad samaysaan aada uga fiican, weliba saddex arrin inaad samaysaan. Midda koowaad waxaa ah in aad caawisaan, aad ku caawisaan $10, 5 ka bixi, $20 haystaa 10 ka bixi, 50 haysataa 25 ka bixi, 100 haysataa 50 ka bixi. Ya intaas keliya samey, intaas keliya samey, ajir Ilaahay xaggiisa uu kaaga yaallaa. Wiil Soomaalida caawisay oo la iibsan rabo oo dhibaatada uu ku jiro waxaa ka daran iibsashada la sheegayo. Marka waa saddex arrin ya. Kow, waa inaad wax ku caawisaa, waa haddii aadba wax haysato jaabkaa ku jiro. Labo, inaad muuqaalada wiilkan ku saabsan kan iyo midka aan hadhow soo dhigi doonana aad la wadaagtaa asxaabtaad kugu jirto. 5,000 ha kugu jirto, 10,000 ha kugu jirto, 100 qofood ha kugu jirto, la wadaag. Waxaa dhici karta in saaxiibkaaga oo kugu jira inuu isaga caawiyo. Midda saddexaadna inaad u duceyso. Ilaahay qofurraxiim waaye, wuuna daawanayaa wiilkan si uu uga soo saaro dadkaas, isagaa nooga aqoon badan. U duceey in Ilaahay uga soo saaro. Anigoo ah Idriis Cabdulqaadir Maxamed Alteso, muuqaalkan waa idinla wadaagay. Waa kulley waad ujeedaan magafihii. Aniga waa la hadlay dhowr jeer, waa isdagaalnay, waa igu xanaaqay. Marka wax badanaa is iri. Marka qabiil macnaha marka sheekada way ka daran tahay. Sheekada marka hore waxay ahayd in dadkii la dhibaateynayay, laakiin hadda waxaa waaye Libiya ayaa waa idinka raargelinayaa baal meesha saarnaya ka dhacay. Marka hadda sheekadu waxay aad uga daran tahay. Marka hore dadka Soomaali Libiya waa lagu dhibaateyn jiray. Waxaad arki jirteen gabar la tumayo, waxaa arki jirteen wiil la garaacayo, laakiin hadda sheekadaas way dhamaatay. Hadda sheekada waxay socotaa in dadkii la iibsanayo oo maxaan ku dhahaa dad kale laga iibinayo, oo Carab laga iibinayo, oo Afrikaan kale oo Liibiyaan wax laga iibinayo. Marka wiil Soomaaliyeed ayaa la iibinaya. Marka maxaan u baahannahay in aan u istaagno oo aan u duceyno oo aan wixii aan awoodno aan qofkan. Marka insha Allah kulley halkaasaan uga baxayaa. Wax kaloo hadda aan sheegi kara ma leh. Kulley arrinta wiilkan kusoo kordha gadaal aan idinkaga socodsiin doonaa wixii xaaladda wiilkan ku saabsan, haddii lacaga soo gaareen, haddii wax loo soo diray iyo haddii idinkaad caawinaysaan, waxaas o dhan gadaal aan idinkala socodsiin doonaa hadduu Ilaah ihahdo. Ilaahayna Soomaalida nabad ha siiyo. Ilaahay inta caafimaad aan qabinna caafimaad Ilaahay siiyo. Wiilkan dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, oo cadowgaas uu gacanta ugu jirana maxaan ku yidhahdaa Ilaahay ha kasoo saaraan leenahay. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa in ay wiilkan caawiyaan. Numberka wiilka lagu caawinayana haddii aad u baahan tahay message waa iisoo diri kartaa. Haddii kalena livekan markaan ka baxo numberkan kusoo dul qoraa. Haddii kalena boostiyo kale oo soo socda oo muuqaalo oo isaga ku saabsan ayaan soo dhigaya, numberkiisana waa soo raacsinaa. Numberkiisa lama weynayo, waa ila soo xiriiri kartaan. Livekan markaan ka baxno koraan uga soo dul qoraa insha Allah. Fadlan muuqaaladan share gareeya.
Wixii kusoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Ilaahay waxaan uga baranaa wiilkan in Ilaahay dhibaatada uu ku jiro, dhibaatuu ku jiraa, annaga dhibaato kuma jirno. Aniga iyo inta i daawanaysaa saan filaya dhibaato kuma jirno. Marka qof xanuunsan iyo qof dhibaataysan way kala duwan tahay. Marka wiilkan waa dhibaataysan yahay. Marka insha Allah Ilaahay dhibaatada ka saara, Ilaahay cadowga gacantiisa ha ka bixiyo. Wixii soo kordhna insha Allah waa socodsiin doonaa. Mahadsanidin.